Bishu tahay 25. Waxaa kaloo aynu xadhigga ka jaraynaa, ku ducaynaynaa laba galaas oo lagu kordhiyey magaaladan maqaaxida inanta. Runtii wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil ee saaka ka soo ambabaxay degmada Saaxil, degmada Berbera, waxaa runtii guul ah oo himilooyinkii qarankan ka mid ah inaynu qaarna dhagax dhigayno, qaarna aynu xadhkaa ka jarayno. Waxaa iyaduna guul labaad oo maanta bulshada reer Somaliland farxad u ah, kuwa aynu dhagax dhignayna inay dowladda dhexe iyo hantidii ummadda lagu maalgeliyey, kuwan aynu maanta xadhigga ka jaraynana ay yihiin hantidii dowladda hoose iyo laamihii qaranku inay iska kaashadeen. Waa arrin runtii muujinaysa kobaca iyo hiigsiga dowladnimada inaynu maanta marayno meel aad u fiican, maadaama ay sii yaraanayso maalinba kaalmadii iyo gacantii inaga taakulayn jirta ay sii yaraanayso. Waxaasoo dhammina ay ku qabsoomeen isku tashi qarankanu isku tashaday. Mudana guddoomiye, tamaanta taariikhda ah ee aynu xusayno, aynu bulshadana u sheegayna waxa weeyaan hiigsigii dowladnimo inaynu meel wanaagsan marinayno, maadaama ay sii yaraanayaan gacmihii inaga taakulayn jiray. Magaaladan sida la sheegay waa magaalo waxbarashada aad u jecel, sida maayarku guddoomiyuhu inoo sheegay. Runtii way ka muuqataa sida laynoo soo dhoweeyey, way ka muuqataa. Aad iyo aad iyo aad hablaha ayna soo dhoweeyena aad baan ugaga mahad celinaynaa. Magacii magaalada uunbay iyagana ka muuqataa hablaha ayna soo dhoweeyey, maadaama ay magaaladu magac inaneed leedahay, hablaha ayna soo dhoweeyeyna magacii waa ka muuqataa iyadana. Aad iyo aad baan hablahana ugu mahad celinaynaa. Dowladda hoose ee degmada Berbera ee uu hormuudka ka yahay Maayer Cabdishakuur, runtii waxqabad ballaadhan ayay degmada ka qabteen xagga waxbarashada. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa sida kalsoonida leh mar walba ula garab taagan yihiin taabagelinta waxbarashada. Aad baan ugaga mahad celinaynaa dowladda hoose iyo Maayer Cabdishakuurba. Annaguna ka waxbarasho ahaan wixii marba hawlah ee baahi ah ee taalla waa waajibna saaran inaannu dhammaystirno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Labadaa galaasna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii barakooba ee laga aflaxo ee wax laga barto inay noqdaan.